Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum washkuruuhu cala nicamihi yazidkum, walaa takfuruu fayucadibkum. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka bixiyey nicamka diineed iyo kuwa adduunyaba. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaaliyo waxa nicmo aada haysataan ama aad ku sugan tihiin, mid aad dareensan tihiin iyo mid kaleba, Ilaahay baa subxaana wa tacaala idin siiyey oo xaggiisa ay ka timi. Haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyeenna lama heleen. Waajibku waa Allaha subxaana wa tacaala in la aqoonsado oo nicamka isaga loo qiro oo loo tiiriyo. Ilaahay nicamkiisa in lagu ammaano ayaa waajiba, oo lagu sheego magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa dhammayska tiran. Waxaa waajiba Ilaahay nicamkiisa in loogaga mahadnaqo camal saalixa, oo ugu horeeya Ilaahay faralladiisa in la guto, waxa Ilaahay addoomaha u diidayna addoomuhu Ilaahay daraaddii inay u daayaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo hoggaansamo oo diintiisa lagu dhaqmo oo amarkiisa la qaato. Icmaluu aala Daawuuda shukra. Camalka saalixa waa mahadnaq, macaasiduna waa nicmadii oo laga kufriyey oo laga abaalka daray oo waajibkii iyo xaqeedii laga soo bixi waayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ballan qaaday nicamkiisa haddaynu uga mahadnaqno inuu inoo kordhinayo, inoo siyaadinayo. Lain shakartum laaziidannakum. Haddaynu Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa ka abaalka darro oo Ilaahay aynu u qiri weyno subxaana wa tacaala oo aynu qarinno oo Allaha nicmooyinkayna siiyey nicamkiisi aynu ku caasino, aynu kaga cadhaysiino, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu ina cadaabayo. Ilaahay baynu cadaabkiisa ka magan gelaynaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid, buuhi Rabbi subxaana wa tacaala. Nicmooyinka u waaweyn ee dadka diintooda iyo adduunyadooda midna aanay ka maarmin waxaa ka mida nicmada amniga iyo nabadgelyada. Ilaahay baa nicmada qadarkeeda iyo maqaamkeeda muujiyey oo Ilaahay addoomihiisa uu ugu mano sheegtay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ihi isagoo Quraysh la hadlaya oo kufriga iyo gaalnimada ka waaninaya, towxiidka iyo Ilaahay oo qura inay caabudaan ay adeecaanna ku waaninaya: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahu min khawf. Ha caabudaan Allaha guriga leh, waa Kacbada, Allahaasoo ugu nicmeeyey nabadgelyo iyo arsaaq ay cunaan ay ku noolaadaan. Labadaa nicmo waxay keensanayaan oo ay waajibinayaan addoonku inuu Ilaahay waxido, shirkiga uu iska ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addeeco oo aanu caasiyin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nicmooyinka adduunyaba afar buu ku soo ururiyey, afartaasa u asala. Afartaa qofka haysta wax ka maqan oo nicmo adduunyi ma jirto. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam fiima rawaahu Tirmidiyu fii sunani: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, macahu quutu yowmih, mucaafan fii badani, macahu quutu yowmih, fakaanamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka idinka mid ah ee waaguu u bariyo isagoo jamaacadiisii nabadgelye ku dhex jooga, dadkii uu la deganaa, qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo ummaddii ay meel wada deganaayeen, isagoo nabadgelye ku dhex jooga oo warwar baqa iyo nabadgelye darra aanu hayn, Ilaahayna jidhkiisa caafimaad u siiyey oo caafimaad qab ku soo toosay, maalinkaa uu joogana wuxuu cuni lahaa haysta, waxa uu ka dhigay mid adduunyadii o dhan loo soo ururiyo, waxba aanay ka maqnayn. Qofka muslimka ah ee nicamkaasi haysta wax ka maqani ma jiro. Taasi waxay muujinaysaa kaalinta nabadgelyadu ay nolosha kaga jirto. Diini suurtogeli mayso nabadgelye la'aan, oo cibaadaad fara badan ayay nabadgelye darradu qofka ka hor istaagaysaa. Inta uu la yimaadana waxa uu ku tukanayaa warwar iyo qalbi maqan. Khushuucda iyo soo jeedka Iyo qalbi jooga inuu Ilaahay ku caabudo ayay nabadgelyo darradu qofka ka hor istaagaysa. Nolosha adduunya ayaa istaagaysa, ganacsigaa istaagaya, oo wax soo saarkaa istaagaya, oo beero falashada ayaa istaagaysa, oo is-aaminaaddii iyo in wax la is-amaahiyo oo xooluhu dadka ay dhex wareegaan ayaa istaagaysa. Qofku nolol maalmeedkiisii inuu u foof tago oo isagoo faramaran gurigiisa intuu ka kallaho uu ku soo noqdo, isagoo maalinkaa isaga iyo dadkiisu waxay cuni lahaayeen sita, taas ayaa meesha ka baxaysa. Waana arrin hore inoo soo martay intii soo gaadhay oo si waaqiciya oo la taabtayna aynu aragnay. Qofka muslimkaayna waxa adduunya dusheeda ku soo maraya, waxa hareerihiisa ka dhacaya, intaba waa inuu ku cibro qaato. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay baa nabadgelyo inoogu nicmeeyey fii hada albalad. War nicmadaasi aynu dareenno, nicmada qalbiga aynu ka dareenno, waa nicmo weyn. Waxyaabaha kale aynu ka hadlaynaa iyaday farac ka yihiin, iyada asalkiia, iyada haddii la waayana ma suurto gelayaan. Nicmada Allaha subxaanahu wa tacaala ina siiye aynuga mahadnaqno. Nicmada Allaha subxaanahu wa tacaala ina siiye inaan caasiin. Ilaahay wuxuu inoo sheegay fii kitaabihi alkariim addoomihiisa nicamka uu siiyey inay iyagu iska bedelaan oo sababtii nicmadaasi ay kaga baabi'i lahayd ay la yimaadaan mooyaane, inaanu Ilaahay nicmo addoomaha uu siiyey aanu ka qaadin. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowm xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waa nas Ilaahay kitaabkiisa ku yaal. Ilaahay nicmo dad uu siiyey kama bedelo, oo nicmada cagsigeeda iyo waxa ka soo horjeeda uguma bedelo. Arsaaqda Ilaahay uguma bedelo faqri iyo gaajo. Caafimaadka Ilaahay cudur iyo xanuuno faafo uguma bedelo. Nabadgelyada Ilaahay uguma bedelo colaad iyo nabadgelyo darro, ilaa iyagoo ay xaalkooda bedelayaan. Xaalkooda siday u bedelayaan? Waa in Allihii subxaana wa tacaala nicmada siiye ay ka cadhaysiiyaan, oo cadhadiisa ay ka dhalato Ilaahay nicmadiisii inuu kala noqdo. Waa in nicmadii Ilaahay halkay ugaga faa'iidaysan lahaayeen Ilaahay inay weyneeyaan oo ay jeclaadaan oo ay addeecaan oo amarkiisa ay qaataan oo diintiisa ay bartaan oo ay ku dhaqmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisii ay u isticmaalaan si khaldan oo macaasi iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya ay nicmadiisii ku sameeyaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Ilahay wuxu uhi wax allaale wixii musiibo idinku dhaca, nabadgelyo darre iyo colaad, khalkhal iyo degenaansho la'aan, fawdo iyo kala dambayn la'aan iyo dowlad la'aan, faqri iyo baahi, cudur iyo xanuun, quluubta oo isdiidda oo dadka Ilaahay khalkhal iyo khilaaf u dhex dhigo, waxaa sabab u ah wixii idinku aad samayseen. Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa ma dulmiyo. Waxay iyagu sameeyeen baa sabab u ah masaa'ibta iyo dhibaatooyinka addoomaha ku dhacaysa. Wa qaala tacala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka diintayda ka jeesta, buu ihi Ilaahay, ee rumayn waaye, ka gaalooba, intii barashadeedu ay waajibka ahayd baran waaya, ku camalfali waayo oo diintani xidhihiisa ay noqon weydo oo Ilaahay diintiisa khilaafa, Ilahay wuxuu u ballan qaaday nolol adag inuu ku noolaysiinayo. Nabadgelyo darradu waxa ay ka mid tahay astaamaha iyo tilmaamaha nolosha nooca u xumi ay leedahay. Qofkii soo maray ee taabtay ee dhadhamiyeyna arrinta noocaasiya wuu dareemi karaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay dadka caasiya ee amarkiisa iyo diintiisa khilaafa inuu ku ciqaabo in quluubtooda Ilaahay uu kala fogeeyo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi fii kitaabihi alkariim markuu ka warramayay Nasaara iyo ballankii Ilaahay uu ka qaaday oo ahaa inay Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaan, kitaabkana ay ku dhaqmaan, inay ka soo bixi waayeen. Fanasuu xadan mima dukiruu bihi faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa ilaa yowmi alqiyaama. Waxay ka tegeen wixii lagu waaniyey ee la faray bay ka tegeen. Towxiidkii bay ka tegeen, salaadii bay ka tegeen, sakadii bay bixin waayeen, bishii Ramadaan bay soomi waayeen, wixii laga xaaraantimeeyey bay diideen, ayay sameeyeen, khamrigii bay cabbeen, way sinaysteen, dumarkoodii baa isqaawiyey oo tabaruj sameeyey.
Wax allaalo wixii la amray ayay khilaafeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waxaanu dhex dhignay cadaawad iyo nacaybsho. Quluubtu inay kala jeesato, walaalayaal, oo dadka nacayb meel uu ka socdo aanay garanahayni uu dhex qaado oo dadku ay isnacaan, waxaa sabab u ah ee ugu daran, asbaab badan bay arrintaasi leedahay, sababta ugu darani waa inay arrintaasi xagga Ilaahay ka socoto oo macaasi iyo dunuub ay galeen Ilaahay subxana wa tacaala uu ku ciqaabayo. Fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa, colaad iyo isnacayb baanu dhexdooda dhignay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamuhu ka dhacay colaadaasaa dhex taala. Ilaahay oo caasiyeen oo amarkiisa ay khilaafeen baa arrinta noocaasiya sabab u noqotay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bal u fiirsaa tusaalaha uu bixiyey nabigeeni Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Markuu saxaabada tukinayo wuxuu fari jiray safka inay simaan. Wuxuu ku odhan jiray: laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, ha iskhilaafinoo safka ha isku khilaafina. Oo macnaheedu yahay safka in la simi waayo oo midna uu hore u istaago, midna uu dib isu taago. Taasina maanta aad bay inoogu badan tahay, waxyaabaha aynu fududaysannay ayaanay ka mid tahay. Safka oo la toosiyaana salaada toosinteeda iyo oogisteeda mid ka mida wey. Maxaa ka dhalanaya arrinta noocaasi ah? Waxaa ka dhalanaya in dadka quluubtooda Ilaahay iskhilaafsiiyo, ay isafgaran waayaan, diin iyo adduunye midnaba inay isku afgaran waayaan. Maxaad u malaynaysaa macaasida waaweyn, amarada kaa ka weyna la khilaafay ka war? Tawxiidkii Ilaahayna fare uu yihi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an, oo dadka qaarkood Ilaahay cid aan ahayn ay baryayaan oo jin iyo insi ay ku gowracaya u gowracayaan iyagoo wax kaga doonaya amaba se ugu dhowaanaya, oo dad dhintay ay magan gelayaan ama markay xaaladdu ku adkaato gurmad ay weydiisanayaan. Salaaddii iyada maxaad ka tidhi, oo ah rukunkii labada min arkaan alislaam? Intee in leeg baan ummadeenna aan tukan oo faralkaasi dayacay? Imisaa Ilaahay xoola siiyo sakadii aan bixin ahayn? Imisaa bisha Ramadaana aan soomin? Macaasidii khamrigiibaa dad islaamka ku abtirsanaya ay iibinayaan, waddankii ay soo gelinayaan, oo intaa boolisku ay eryanayaan, xaaraanta arsaaqaday ka raadinayaan. Qaar kalena waa loo keenaya, waa kuwa cabaya ila cidi haddaan halkan ku cabahayn lama keeneenbe. Sinadii iyo fawaaxishtii baa badan, asbaabteedii baa badan. Heesihii iyo muusigii ayaa la xalaashaday oo laga dhigtay wasiilo dadku muraadkooda iyo ujeeddadooda ay ku gaadhaan. Dumarkii siday ahaan jireen maanta maaha. Mar baa waddankeennu dumarku ay isugu baxeen inay xijaabtaan, yar iyo weyn. Nicmo weyn oo Ilaahayna siiyey bay ahayd. Maxay naga bedelay oo maanta dumarka inta xijaabani aad ay u yar tahay, in badanoo xijaabnaydna xijaabkii ay iskaga tegeen? Waxaasoo dham, yaa cibaad Allah, waa macaasi sababaysa in Ilaahay nolosha inagu adkeeyo, nabadgelyadana Ilaahay uu inaga qaado. Ilahay baynu nabadgelyo in badan ka barinaa, nabadgelyadana waynu jecel lahay, laakiin wixii nabadgelyo darrada keenayay aynu hadhiyo habeen samaynayna. Bal ka waran adoo caafimaad doonaya wixii cudurka keenayeyna maalin walba samaynaya, adigoo macaash iyo faa'iido doonaya oo wixii khasaaraha ganacsiga keenayay maalin walba samaynaya? Bal ka waran arrintaasi, miyay caqli saxa ku dhisan tahay oo ku salaysan tahay? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddaynu doonay nicmada nabadgelyada Ilaahay inuu inoo sugo, waxa nabadgelyo darrada sababaya ee dhammaanteenba aynu garanayno aynu iska ilaalino, oo intii naga dhacdayna Ilaahay inuga toobad keenno, wax dambana yaan la samaynin. Oo towbadda shuruuddeeda waxaa ka mid ah dembiga iyo macsiyada in laga dhex baxo, faraha laga qaado. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nicmada nabadgelyada Ilaahay asbaab buu u yeelay, waxyaabo ay ku suusho ay ku baaba'dana Ilahay waa inoo sheegay. Asbaabteeda waxaa kow ka ah in Ilaahay subxaana wa tacaala la adeeco oo iimaan iyo alla kacabsi iyo diinku dhaqan lala yimaado, oo wixii dembi iyo khalad dhacayna Ilaahay looga toobad keeno. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Ilaahay wuxuu yihi dad magaalo degani haddii iimaan iyo alla kacabsi iyo diinku dhaqan ay ku sifoobi lahaayeen, waxaan u furi lahayn barakooyinka samada iyo dhulka.
Oo nabadgelyadu ay ka mid tahay. Hadday nabadgelyo darra ay jirto, barako dhammaystirani ma jirto. Haddii diin darra ay jirtana, baraka ma jirto. Oo albarakatu biddiin, Ilaahay baa bixiya. Ilaahayna wuxuu ku bixiyaa Ilahay in laga baqo, diintiisa lagu dhaqmo. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacala yihi: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Wakhtiga fitanku ay jiraan ee khilaafaadka iyo fitanku ay jiraan, waxyaabaha dawada ka ah laynoo sheegay waxaa ka mid ah in cibaadada la farabadiyo. Waxyaabaha lagaga badbaado ayaa kow taasi ay ka tahay. Waxaa ka mid ah asbaabta nabadgelyada in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray, kama fi lbukhaari: tacawaduu billahi min alfitan, fitnooyinka Ilaahay ka magan gala. Marka waa nacuudu billahi min alfitan, nacuudu billahi min shari wa fitnati alintikhaabaat. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa sharka iyo fitnada doorashooyinka iyo xumaanta ay leeyihiin. Ilahay waxaynu ka baryaynaa diinteenna iyo adduunyadeenna inaanay sahayeen baynu Rabbi subxana wa tacala ka baryayna. Waxyaabaha dadku ay nabadgelyada iyo nicmada Ilaahay ku xejistaan, ay ku ilaashadaan, waxaa ka mid ah qofku inuu ku cibro qaato wixii soo maray iyo waxa hareerihiisa ka dhacay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alsaciidu man wucida bigayrih. Qofka liibaane ee guulaystay waa qofka isagu intaanay dhibaatada iyo musiibadu aanay ku dhicin cid kaloo ay ku dhacday arrinkooda lagu waaniyo, oo la idhaahdo: war waxaa haddaad samayso, waxaa hebel ama meel heblaaye ka dhacay ayaa kugu dhici doona. Dadka waaweyn oo dhami way garanayaan beledkan wixii soo maray, dagaallo waxa weeyaan qabyaalad ku dhisan, kuwa siyaasad waxa weeyaan ku salaysan. Maxaa laga faa'iidey? Diinna inoomay keenin, adduunyana inoogamay tegin. Waxaanay nagu keeneen dib u dhac diineed iyo mid adduunye ayay nagu keeneen. Dad fara badanna Ilaahay isagaa og meesha uu geynaye, nafahoodii bay sahaydeen oo saasay ku tegeen. Imisaa carruur agoomowday, imisaa hooyooyin goblamay, imisa ayaa dumar agoomoobay oo raggoodii dagaalladaasi ay ku dhinteen oo dayacmay, oo qabiilkii ama siyaasigii ay u dagaalamayeen maalinna aanu soo eegin, waxna aanu u tarin, ee iyaga iyo baahidoodii iyo hawshoodii iyo dhibaatadoodii loo kala tegay. Imise hareeraheenna masaa'ib iyo dhibaatooyin iyo nabadgelyo darro ka dhacayaynu aragnaa oo hadhiyo habeen ba aynu maqlaynaa. Haddaynu intaa ku cibro qaadan weyno, ayna cuquuluna, caqligeenna xagguu tegey? Masjidulxaraam annagoo fadhina maalintii Jumcaha ayaa waxaan idhinac fadhiyey nin Suudaani ah. Aad buu u qiiraysnaa. Wuxuu igu yidhi: reer Suudaan u duceeye, reer Suudaan u duceeye. Masaan idhahnaa: aslax Allahu axwaal almuslimiin, muslimiinta xaaladooda Ilaahay hagaajiyo. Suu kusoo celinaa: la, ahlu Suudaan, reer Suudaan u duceeye. Sar maxaa dhacay? Wuxuu uhi: Madiinat Ljaziira oo magaalo weyn oo ku taalla Suudaan, xasuuq baa maanta ka socda. Yaa isku dilaya? Ma dad kalea ku soo duulay? Waa reer Suudaan baa isdilay. Laba nin oo kursi isku haysta ayaa halkaa gaadhsiiyey, oo xasuuq iyo dhibaato iyo calooshoodu shaqaystayaal in laysu adeegsado, oo dadkii la laayo, oo dumarkii la kufsado, oo adduunyadii la dhaco, oo diin iyo adduunya labaduba ay kharimaan sabab ugu noqday. Haddaynan ku cibro qaadan, ma caqli baynu leenahay? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, asbaabta nabadgelyada lagu adkaysta waxaa ka mid ah inuu qof waliba ogaado in doon la wada saaran yahay oo dhibaatadu aanay cid ku koobnaan ahayn. Waa siduu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka soo qaaday dadkan qaar xumaanta samaynayaan, qaarna ay ka bad qabaan, inay ka dhigayn dad doon wada saaran, laba khanle, mid sare iyo mid hoose, oo qoladii khanka hoose ku jirtay ay go'aansadeen inay dalooliyaan. Khanka sare kuwa ku jira hadday yidhaahdaan maxaa naga galay, waa qaybtoodii, ha dalooliyaan, ma nabadgelayaan? Waa maya. Mar hadday doontu xagga hoose ka dalooshanto, waa la wada qarqoomaya, waa la wada haligmaya. Sidaas ayaynu ka dhigannahay. Walihaada dadka xun ee sufahada ah, wax magaratada ah, ee caqliga daran, ee ahlulfitanka ah, ee dadka isku diraya, ee fitnada ka shaqaynaya, ee dagaal iyo dhibaato ku baaqaya, ee ummadda nabadgelyadeeda iyo dowladnimadeeda iyo kala dambaynteeda khalkhalka gelinaya, Oo arrintaasi caqli darra ay ka keentay ama dano gaaro iyagu ay leeyihiin, waxaa waajib inagu ah inaynu gacanta ka qabanno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kuwa doonta xagga sare saarani hadday gacanta ka qabtaan way wada badbaadayaan, haddii kuwa xagga hoose ka daloolinaya ay ku eegaanna halakuu wa halakuu jamiican, dhammaantoodba way wada halaagsanayaan. Saasuu xaalkeennu ka dhigan yahay. Bal xaalkeenna u fiirsada maanta, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Qof walowba isweydiiya, yaad dhegaysataa? Youtuberada iyo kuwa Facebookyada ka hadlaya iyo TikToka, dadka kuwii ugu liita weeye, kuwii dadka ugu caqli daraa ee xataa caqli ay ku miisaamaan almasaalix almafaasid, maxaa dana, maxaa wanaagsan, dhibaatooyinku siday u kala yar yihiin, masaalixda iyo danaha iyo wanaagyadu siday u kala waaweyn yihiin oo ay tahay in loo kala horraysiiyo, kuwii aan garanahayn, kuwaan waxba dhowrsanahayn oo 24-ka saacadood caytamaya, oo mar qof caayaya, oo mar reer caayaya, oo mar dad isku diraya, oo mar dagaal ku baaqaya, oo fitno ka shaqaynaya, kuwaasi ayaa dadkeenna badankoodu dhegaystayaal ay u yihiin oo dhagahoodii ay siiyeen. Kuwaasi ayuu warkoodu gelayaa. Haddaad qofka xun dhegaysato, weligaaba aaminsanow inuu yahay qof xun, shay kuma jiro inuu saameyn kugu yeelanayo. Walihaada bay shareecadu diiday aljaliisu saalix, aljaliisu suu, saaxiibka xun iyo qofka lala fadhiista ee xun ee lala rafiiqo, shareecadu way diiday. Alrajulu calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Tusaalayaal buu ka bixiyey nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Kuwaasaynu inagoo guryaheenna joogniyo meheradaheenna ayaynu saaxiibo iyo julasa aynu nahay. Had iyo habeen cayba halkaa inagaga akhriyaya, maray qof caayaan iyo maray xisbi caayaan iyo mar ay qaran caayayaan iyo mar ay qabiil caayayaan. Wamaa kurira qara, wixii lagu celceliyaana wuu sugmaa, marka dambe qalbigaaga ayuu gelaya. Cudurkaas ayaad qofkaasi aad ka qaadaysaa. War taladaydu waxay tahay, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, war dadka inta naasixiinta wanaagga ka talinaysa ee dadka diintooda iyo adduunyahooda u ilaalinaysa ee culimo leh, ee odayaal leh, ee waxgarad leh, war kuwaa ha la dhegaysto, kuwaasaa wax laga faa'iidaya. Dadka fitnada ka hortegaya, fitnada iska ilaaliya leh, dadka fitnada aloosaya ee dabkeeda shidaya, haddaad dhegaysato xaabadeeda ayaad ka mid noqon doontaa. Soo ma ogidin in lagu dambaabayo dadka noocaasa dhegaysigooda? Qof caytamayaad dhegaysanaysaa, qof dad xamanayaad dhegaysanaysaa, qof namaam oo dadkii isku dirayaad dhegaysanaysaa, qof fitno ka shaqaynaya oo ku baaqaya ayaad dhegaysanaysaa. Waa dadka loogu dhegaysiga badan yahay maanta. Dadka haddii khayr loo sheegay inta dhegaysanaysaa way yartay, laakiin kuwaasaa aada loo dhegaystaa. Qaar badani waxaa laga yaabaa inay lacag Facebook iyo YouTube-ka iyo waxaa kaga raadinayaan, oo hadday muxaadaraad jeedin lahaayeen cidiba inaanay dhegaysatay, laakiin caydaa iyo fitankaasi ayay dad dhegaysta ku helayaan, markaasay lacag helayaan. Qaar kalena shaydaan baa rakaabsaday oo dirsaday, oo waxaa Ilaahay ka cadhaysiinaya isagana ka farxinaya inay ka shaqeeyaan u qurxiyo u dirsaday. War yaynaan gacan ku siinin kuwaas, dhegaheenna yaynaan u furin, quluubteennana yaynaan u ballaqin, warkoodana yaynaan dhegaysanin. Hadduu yahay mid adiga kuu xigo kuu dhow iyo hadduu yahay mid kaa fog, mar hadduu fitno iyo dhibaato ka shaqaynayo, yaanu agtaada halyey iyo geesi iyo codkar aanu ka noqonin. Waa inuu agtaada qiimaha Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay agtaada waa inuu ku yeesho wey. Ilahay agtiisana qiimo fiican kuma le qofka noocaasi ah. Waa inaad gacanta aad ka qabato. Haddaanad gacanta ka qaban karinna, ugu yaraan ha ku kaalmayn arrinta noocaasi ah, oo ugu yaraan ha ugu kaalmayn dhegahaaga u furto, adigu aad dhegaysato. Ilahay baa yihi: walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan. Wixii xumaan iyo dembiya cidna ha ku caawinina oo ha ku kaalmaynina. Nas'al allaha alcaliy alkariim an yaxfada calayna alamna waliimaan. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma aslix lana diinana aladi huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyana alatii fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiratana alatii fiiha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadata lana fi kuli khayr, wajcal ilmowta raaxata lana min kuli shar. Allahuma ina nasaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ahdina wasadidna.
Allahuma caafina fi abdaanina waasmaacina waabsaarina. Allahuma ina nacuudu bika min alkufri walfaqr. Allahuma ina nacuudu bika min alkufri walfaqri walnifaaq. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma ahdi daalahum wacallim jaahilahum wansur madluumahum ya arxam alraaximiin wacaafi mubtalaahum. Allahuma caafi mubtalaahum ya rab alcaalamiin, washfi mariidahum warxam mawtaahum. Allahuma aslix bilaadana. Allahuma aslix bilaadana. Allahuma aslix bilaadana. Allahuma sallim bilaadana min shari fitnati alintikhaabaat. Allahuma sallim bilaadana. Allahuma akhrijna min fitnati alintikhaabaat saalimiina ya rab alcaalamiina bidiinina wa dunyaana. Ilaahay oo fitnada iyo sharka doorashooyinkani ay leeyihiin Ilaahu naga badbaadi. Ilaahu diintayda iyo adduunyada labadaba nooga badbaadi. Ilaahu dalkayaga nooga badbaadi oo dunyadeeda nooga badbaadi oo diintayada iyo cilmiga yaga iyo camalkayaga saalixa Ilaahu nooga badbaadi. Ilaahu ummadayada ka badbaadi. Ilaahay ummadayada khilaafka iyo khalkhalka ay waxaasi keeneen ka dhex qaad. Ilaahay waa share, dariiqo kaloo ka khayr badan Ilaahu noogu bedel. Ilaahu tan dariiqo dhaanta noogu bedel. Ilaahu dariiqo dhaanta noogu bedel. Waanu aragnay sharkeeda iyo dhibaatadeeda iyo mafsadada dadka diintooda iyo dunyadooda iyo dhaqaalahooda iyo nabadgelyadooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda ay ku leedahay. Oo maanta qof isindhatiraya mooyaane qof waliba arrinta noocaasi uu qiraya. Waajibkuna waxaa xumaantiisa la taabtee la ogaado in laga guuro weeye. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala aali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.